Telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a
Madaxweyne Farmaajo oo xalay ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dagaal ka dhacay degmada Matabaan. Donald Trump oo sheegay inuu ku howlan yahay xil wareejin sharciga waafaqsan, iyo Maraykanka oo sheegay in saraakiil Al-Shabaab uu ku dilay gobolka Baay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Native Somali TV xaruntiisa ugu weyn dalka Maraykanka. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay dagaal ka dhacay degmada Matabaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad afduubtay dad shacab ah. Dagaalkan ayaa ka dhacay jidka dheer ee Mirqaasim ee dhanka qoraxdhaca uga baxa degmada Matabaan, halkaasoo ay ciidamada booliis ku weerareen kooxa hubaysan oo jidka u gashay gaadiid safar oo ka amabaxay magaalada Tanbeledweyne. Saraakiisha booliiska ee halkaasi gaara ayaa sheegay in ay furteen dadka maleeshiyaadkaasi ay doonayeen inay dilaan. Dadka la afduubtay waxaa ku jiray haween iyo carruur, sida ay noo sheegeen goobjoogayaashu. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkaasi hubaysan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartankan uu kor u qaaday isdhexgalka, walaalnimada iyo weliba midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda cayaaruhu u leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeenna. Waxa uuna tilmaamay sida ay muhiimka ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo maanduuriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey wasaaradda cayaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomida tartan ka turjumaya horay u socodka dalkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambeliyey dhammaan kooxihii kasoo qayb galay tartankan, iyadoo bilada la guddoonsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo qaaday koobka iyo xulka Galmudug oo xaqiijiyey kaalinta labaad. Munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo mas-uuliyiin ka socday golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Maraykanka oo sheegay in saraakiil Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Baay. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duuradaha dagaalka Maraykanka oo duqeymo la beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay ka dhacday deegaanka Saaxweyne ee gobolka Baay. Warbixinta Africom ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntan ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyayaal bartilmaameed u ahaa weerarka. Sidoo kale, Africom ayaa xustay in wax khasaaraha uusan ka soo gaarin duqeyntaasi dad shacab ah. Weerarka waxaan la eeganay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo fududeeyey maalgelinta hubka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qaraxyada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Mid ka mida waxa uu ku lug lahaa weeraro horey lagu qaaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida, sida uu yidhi sargaal ka tirsan Maraykanka Generaal Dagvin Anderson oo ka tirsan Africom. In aan sii wadno kala dhantaalka Al-Shabaab annagoo adeegsanayna weeraro joogto ah waxa ay muujinaysaa inaan weli sii wadno ballanqaadyada aan u samaynay saaxiibadeenna, ayuu hadalkiisa ku diray. Ciidamada Kenya oo odayaasha Mandheera kala hadlay sugidda amniga xuduudda. 20 ka mid a odayaasha magaalada Mandheera ayaa kulan la qaatay ciidamada difaaca Kenya oo ay ka wada hadleen sugidda ammaanka xuduudda ay Soomaaliya la wadaagaan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahayeen saraakiisha booliiska magaala ayaa lagu wada gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa in laga hortago dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhinaca xadka ka soo tallaaba ee weerarada ka geysta Kenya.
Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey odayaasha inay la socdaan dhaqanka ardayda ee ay dhaleen ay iskuullada u dirayaan, haddii ay jirto in wax ka beddel lagu sameeyo ama fikrado xagjirnimo ah lagu shubo. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo hadal qaaday in la iska kaashado wadaagidda macluumaadka kuwa Al-Shabaab ka soo goosanaya ee gudaha Kenya u soo tallaabaya. Arrimahani oo idil ayaa imaanaya waqti dalka Kenya meelo badan oo ka mid ah haatan loogaga dabaaldegaya sanada cusub ee 2021. Dhinaca kale, Itoobiya oo sheegtay inay dileen saraakiil ka tirsan TPLF-ka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay afar ka mid ah saraakiisha sarsare ee TPLF-ka, islamarkaasina ay xirtay xubno sarsare. Madaxa howlgallada ciidamada Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Alew, ayaa sheegay saraakiisha la dilay inay kala yihiin Seko Ture, Serai Asgedom, Ababe Jermadinam iyo Daniel Assefa. Seko Ture ayaa ahaa afhayeenka jabhadda TPLF-ka. Sidoo kale xubnaha gacanta lagu dhigay ee xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa ka mid ahaa Teglawine Assefa, Doctor Silonom Kidane, Gebremedhin Tolowodi, Wolde Georges Desta, Ambasador Abadi Samo, Kidusa Nega, Tedros Agos, Mihra Tegle, Abraham Adam Mohamed. Madaxa howlgalka ciidamada dalka Itoobiya waxa uu sheegay inay ku raajoogaan soo qabashada madaxa dhiman ee jabhadda TPLF-ka, Gebremichael. Geesta kale, taliyaha booliska Aqalka Koongareeska Maraykanka oo iscasilay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inuu iscasilay taliyaha booliska Aqalka Koongareeska Maraykanka wixii ka dambeeyey kumanaanka taageerayaasha Trump oo xoog ku galay aqalkaasi. 26-ka Janaayo ayaa la filayaa inuu si rasmi ah xulkaasi u wareejiyo. Rabshadihii ka dhacay Maraykanka waxaa ku geeriyooday ilaa iyo afar qof oo habeeney ay ku jirto. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliiska ayaa sidoo kale la sheegayaa inay dhaawacmeen. Laba ka mid a ayaa isbitaalka loola cararay, midkood ayaa dhaawac culus qabay kadib markii ay dibadbaxayaasha caraysan dhulka ku jiideen. Taageerayaasha rabshadaha watay ee madaxweyne Donald J Trump ayaa jebiyey xarunta loo yaqaano Capitol ee magaalada Washington DC, iyaga oo xildhibaanada ay kulmeen si ay u xaqiijiyaan in madaxweynaha la doortay Joe Biden uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya banaanbaxayaashan oo isugu soo xoomay dhismaha, iyada oo xubnaha Koongareeska ay la cararayeen boolisku. Guntii iyo gunaanadkii, Trump oo sheegay inuu ku howlan yahay xil wareejin sharciga waafaqsan. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo uu ku muujinayo sida uu u sheegay caradiisa ku aadan qalalaansiya Arbacadii oo ay dadka caraysan weerarka ku qaadeen dhismaha Capitol ee magaalada Washington DC. Isagoo u hadlaya si ka duwan maalmihii hore ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxayaasha ay meel uga dhaceen dimuqraadiyadda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale muuqaalkan ku sheegay inuu ku howlan yahay xil wareejin sharciga ku salaysan. Waxa uu madaxweynaha sheegay in maamulka cusub la caleyma saari doono 20-ka bisha Janaayo, waxa uuna ku baaqay isku wurfiyoobi iyo dib u heshiisiin. Muuqaalkan ayaa waxaa lagu baahiyey barta Twitter-ka kadib markii shalay laga mamnuucay barta weerarka dhismaha Capitol kadib. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump kadib weerarka ka dhacay dhismaha Capitol, kaasi oo ay fuliyeen taageerayaasha caraysan ee Trump. Sanadka dimuqraadiga ah ee Chuck Schumer ayaa sheegay in qasab tahay in Trump si dhaqsiyaha xafiiska looga saaro. Dhanka kale, afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa ka mid ah xubnaha sarsare ee dimuqraadiyiinta ee ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu adeegsado wax ka beddelka 25aad ee dastuurka, kuna dhawaaqay inuusan madaxweynuhu u qalmin talada dalkaasi. Hase yeeshee, in xilka laga xayuubiyo Trump ayaa waxay u baahan tahay wareegto laga helo xisbiga Republikaanka, inkastoo uu taageerayaal yar oo haysto. Mid ka mid a xubnaha sarsare ee golaha wasiirada Maraykanka ee uu dhowaa madaxweynaha ayaa ku biiray liiska dadkii dhowaan iscasilay sababo la xiriira khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey dibadbaxayaasha ka hor inta aysan weerarka ku qaadin Koongareeska. Xogayaha waxbarashada Betsy DeVos ayaa sheegay in laga habboonaa wixii dhacay Arbacadii. Ugu yaraan afar qof ayaa qalalaasahaasi ugu geeriyooday, halka 68 qof oo kalena xabsiga loo taxaabay.
Ficiladii ay qaadeen booliiska ayaa markii dambe soo celisay xasiloonida iyo kala dambeyntii, inkasta oo saraakiisha booliiska lagu eedeynayo inay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan dibadbaxayaasha gudaha u soo galay dhismaha ay ku shirsanaayeen golaha labada aqal ee dalka Maraykanka.
Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inageynta barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.